Diini shalay waa ku ogaan ilaalka albaabka fadhiya.
Aye.
Oo bita haysta oo buusan.
Doctorka noo qayb qalin macnaha ugu sarreeya waaye.
Yaa qali, yaa dhaktar qalin?
Diini. Maxaa ninka waa buusaya, ninka waa buusaya iska qaban.
War maxaa haysaa caawa, Cali Dahabow? Xalay waa ka maqleen asxaabta kulley mashquulana galay. Caawa laftigeeda waana mashquulsaneen, laakiin waxaan is dhahnay ma dhici karto in aad laba habeen wax ka badan iyo hal habeen aad ka maqnaataan.
Ma dhici doonto.
Asxaabtiina. Marka bal wejigiina tusa, yah, wax unu sheega.
Waan idin salaamay asxaabta ku xiran meel kasta iyo meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay subxaana watacaala ha idin xafido. Inta nagu cusubna waxaan leenahay soo dhawaaw barnaamijka, subscribe saar, like da, share garee, commentina qaybta hoose nagula soo wadaag. Waxay noo tahay dhiirigelin, hore ayaan u soconaynaa.
Cali Dahab, waxaan ka rabaa saaxiibkeyo, maadaama aad tahay nin dalmar ah, nin waayo arag ah, nin wax badan soo arkay, nin adduunyada in badan soo kala kiciyey, yaa nin 50 jir ah. Waxaan kaa rabaa waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ama kugu farxadda badnaa ee kusoo maray inta aad waayaha nololeed ee adduunyada aad ku jirto.
Maasha Allah, anigu waxaa la dhihi lahaa horta yaraanteedii aadka 10-ka sano ka hooseeyay moogay inta ka sarreysay, run ahaantii farxadaan isaga noolaay, nolol habi aan isaga noolaay. Maasha Allah, waan ku qanacsanahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ii barakeeyo. Run ahaantii qayb qayb oo aan dhihi karo nolosheyda murugay ku lahayd maba jirto.
Murugta maku weydiinin. Kugu farxad badneed macnaha.
Igu farxad badneed waaba kuu sheegay, macnaha 10-ka sano mar haddaan kor usoo dhaafay farxadaan isaga jiray.
Macnaha farxad le ku jirtaba.
Ha, maasha Allah.
Oo hal maalin mise laba maalin aad isdhihi karta allele labadaas maalin mise maalintaas waxay ahayd maalinta kugu farxadda badneed, ma jirtaa?
Wallaahi maasha Allah.
Aad ku xis kartaa.
Horta kulli hadda maalin gaar maalin gaar oo ii muuqato oo aan leeyahay.
Waxaa adduun maalin walba waa beri oo soo iftiimo, waa beri oo soo iftiimo, farxad mana soo kacaysa.
Ma run ahaantii anigu waxaa waaye adduunkan waxaa waaye hadba wejigu kugu imaado ayaa macnaha lagu qaabilaa oo macnaha maba macnaha lisma sii raacayaba oo aad macnaha maba lama sii
Cali Dahab, waxaan u fahmay micnahan farxadda ku soo marin dhexdhexaad inaa isiga socoto, micnaha sida iska caadi oo.
Maasha Allah, nolosha uu Ilaahi subxaana watacaala siiyey waa midaan ku qanacsanahay. Run ahaantii inta badanna farxada ii aheyd aan dhihi lahaa.
Waa gartay. Ma jirtaa marka maalin maalmaha ka mid ah ama maalinta kugu murug badneed oo kusoo marto aad xasuusato, aad dhahdina maalintaas waa maalinta kugu murugta badneed, waa maalinta kugu naxdinta badneyd, waa maalinta noloshaada kugu dhib badneed?
Run ahaantii waxaan dhihi lahaa murugo Ilaahay ba ima tusin, haddana Ilaahay iga haayo. Maasha Allah, wax hadda aniga hadda qalbiga niyadeyda ku seerkaraysan amaba ii muuqdo oo aan dhihi karo maalintaas maalin hiblaayo ii ahayd, run ahaantii maba jirtaan dhihi lahaa. Haddana Ilaahay iga koriyo.
Waa gartay.
Bal wareysiga adab kugu yimid.
Maya, anaa caawa wariyaan ahay, marka wareysiga caawa kugu socon maada.
Maya, adiga fiiri. Adiga waxaa wax nooga sheegtaa Diini Show. Dadku in badan bay ku yaqaanaan. Ani taariikh nololeedkayga waxbaa dadka uga sheegay. Maanta waxaan rabaa in adiga taariikh nololeedkaaga aan wax badan kaa weydiiyo si ay bulshada ku bartaan.
Macnaha Diini Show taariikh nololeedkiisa maan kaa warrama?
Maya, adiga taariikh nololeedkaaga Diini Show waa ii keedsan yahay, maalin kale ii noqon doonaa.
Horta Diini hadda kaan warramo taariikhdiisa, waa taariikh dhib badan horta.
Anigu Diini kuma weydiiye, adaan ku weydiiyey.
Laakiin go Diini Show ay dhahdo, macnaha anaa kaa warramaa marka Diini xaaladiisa.
Maya, Badbaadi Show aan rabaa aniga, Diini Show ma.
Nin horta haddii Diini aan kaa warramo xaaladiisa, waa ninkaas.
Adiga Diini intay ugu wadaa, Badbaadi aan ku leeyahay. Ya. Haye. Badbaadi Diini Show, dadka Diini Show dadku inta badan ma yaqaanaan, dee walba aqoon lahayn wuu nooga sheekeyn lahaa.
Maya, Diini Show way yaqaaneen dadka, dad badanaa garanaa. Dadka kasayna hadda kadib way arki doonaan.
Waa garta.
Horta waa nin soo maray xaalado kala duwan,
Diini Show intuu ku dhashay, gobolkuu ku dhashay?
No, horta wuxuu ku dhashay
Aan idiin horumariyo, Diini Show waa tiimka, guddoomiyaha tiimka waaye. Waad baran doontaan in badan YouTube-yada wuu kasoo muuqday, YouTube-ka Cagadaab iyo kii Badbaado wuu kasoo muuqday. Maasha Allah, waa nin aada noogu qaadaya.
No, ninkaas haddii aan idinkaga warramo, adina aan kaaga warramo, asxaabtan daawanaysana ee aan u warramo oo ku xiran Cali Dahab Show iyo guud ahaan team Red Show. Ninkaas horta waa saaxiibkay.
Wuxuu kusoo koray nolol iska adag waayihii dambe. Ninkaas sometime wuxuu u sheegay ya xaalad qallabsan, micnaha ma dhahayo jiifo kanu ahay, laakiin xaalad, laakiin xaaladaas ka agdhow oo uu sheegay in badan bacaad soo jiibanaya oo sheegay.
Waa gartay. Ma nooga sheegi kartaa sababihii keentay inuu bacaad seexdo?
Horta niyow, waa adduunyada marba si waaye, marba si bay kuu qabataa. Marka ninkaas saaxiibkii ah xaaladdan saas u qabatay, nolosha qayb ka mid ah ayaa saas maxaa leeyahay u gashay. Haddana waxaan leeyahay saaxiibkay noloshaas waa kasoo gudubtay, inkastoo hadda laftigeeda qayb.
Hadda laakiin way u kala kacsan doo waa isbitaal, dhakhtar weyn oo isbitaal dhan qaybta qaliinka madax ka ah saan.
Yaa qaline?
Ya.
Yaa qaline?
Doctorka noo qayb qalin macnaha ugu sarreeyo waaye.
Yaa dhaktar qalin?
Diini. Maxaa ninka waa buusaya, ninka waa buusaya, iska qabatid.
Kaamera ka horta.
Aye.
Diin dhakhtar qalin waa miya?
Ha, buusaysa maxaa?
Ah, maasha Allah. Marka wuxuu kamid yahay dhakhaatiirta Soomaalida kamid yahay miya? Qaliin sameeya.
Fiiri, ninkan waxaa ka hadlaysa barnaamijkeena taariikh nololeedkiisa.
Taariikh nololihiisa horta ninkaas maxaa dhaktar qalin maxaa waa sheegaysaa ninkaas? Ninkaas dugsi sare kusoo dhigan. Qalin miskimaana asiga macnaha.
Aye, ka soco.
Dadku ma gubaa?
Aniga waxaan rabnaa taariikh nololeedkaaga inaa wax nooga sheegto.
Marka saa kuu sheegay.
Taariikh nololeedkaaga Diini waxbaa nooga tataabatay.
Diin hadduu ku dhahay dhakhtar qaliin ahay, ninkaas horta iskuul lama soo marin.
Haye.
Ani iskuul.
Sidee loo qaatay oo dhakhtar isbitaal uu ku noqday marka haddii uusan iskuul soo qaadan?
Waardiima diini maxaa waaye qaliinka soo diini shalay waa ku ogaan ilaalka albaabka fadhiyay. Oo buta haysta oo buusan.
Waa gartay. Waxaan rabnaa anaka taariikh.
Kaamil waa idinka diminaya.
Wallahi ninkaan wuxuu noo soo fariisiyey video inaan gudbin rabno.
Soo DVR salaad cadow wad.
Ya.
Cadow wad soo sheegana taariikh sax ka waranaya diin.
Taariikh sax ma aanan yoom adiga kaamirada loo demi aan barnaamij fiican diyaarsanay.
Ninka Nigeria ninka meel.
Wallahi barnaamij sax ma Ma aha, ninkaan ma yaqaanan dadka barnaamij looga hadli karo ma aha.
Ninka sax waa wallahi billahi. Waa la isweydiinaa waa.